Qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayo, waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi, hadda ma ogaa karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo halkan.
Hadda soo kacnay.
Video soo duubahay walaalka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yani hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso, adigaa dhalay, waa gooni.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono hordhacana aad ku soo aragtay, waxaa soo hadashay gabadhii la dhalatay gabadhii iyada iyo ilmaheeda uu macalin dugsiga ku uureeyey magaalada Nairobi. Gabadhan waxa ay sheegtay in odaygii dhalay labada gabdhood uu soo hadlay markii uu arkay in ay Soomaali Maxamed gabadhan u kacday, kiiskeedana uu hawada qabsaday. Waxa uu damcay inuu kiiska interrupt gareeyo ama uu ka dhexgalo dadka u kacay kiiska, balse su'aal cajiiba ayay weydiisay. Ilaa iyo haddana jawaabta odayga waa uu la maqan yahay oo weli kama soo jawaabin. Halkaa uu ka hadlayba Daahir la soo caayay, uuba hadlayba ninkii dhalay macalin dugsigii xumeeyey gabdhaha iyo hooyadoodba. Muuqaalkaas iyo barnaamijkaas inoo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoo joogsan, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, odaygii dhalay labada gabdhood ee lagu ureeyey magaalada Nairobi midkood iyo hooyadii dhashayba gabdhahaasi waxaa ka soo hadlay arrinkooda odaygii dhalay labada gabdhood, isaga oo sheegtay in gabdhahaasi marka horeba ee lagala cararay, lagala dhuuntay, Nairobi soo deg la yiri, saad muuqaalada hore ugu soo daawateenba. Laakiin waxa la yaabka leh ee ka qarsanaa ummadda ayaa waxa uu ahaa ragganaga Soomaaliyeed haddii aynu nahay, marka hore ee ilmaha naloo dhalo waaynu ka faraxsannahay, markaan gabadha dayacnana wixii dhibaato soo dhacda ayada ayaanu ku eedeynaa. Waa sida caadada ah ee jirta ee aan waxba ka duwaneen xaaladaha rasmiga ee ka dhaca dalka. Ugu dambeyn, odaygaasi eed ayuu dusha ka saaray gabadhan, balse jawaabta ay siisay ayaa waxa uu noqday mid lama filaan ah. Ayadana su'aal ayay isweydiisay, su'aashaasi jawaabteeda odayga ayaynu ka sugi doonaa. Waxa ay sheegtay in uu dayacay oo sidoo kalena uu xumeeyey ilmihiisii, uu dayacay, uu baabi'iyey. Markii ay dhibaatada ku dhacdayna uu bilaabay inuu ka galgasho, uu ka jawaabo arrinkaasi oo aanan haatan loo baahnayn. Haddii uu wax qabsanayana ay ahayd ninka dhalay ninkii ilmaha dhibaateeyey inuu eedeeyo ama uu qabsado, sidoo kalena uu maxkamadaha ka soo muuqdo. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Hadda soo kacnay.
Video soo duubahay walaalka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yani hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso, adigaa dhalay, waa gooni. Laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalayba waad ka aamustay ilmaha. Reality waxay tahay shalayba inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anuu marsii seexanaya arkay video soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa, Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda, hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd. Inuusan $1 ku caabinin baa cadeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan Qadro oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la daa dhacday, ayadaa kursatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa, inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena, inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo, markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafimaaday number xitaa waa la siiyey, caddeyn baan u hayaa, number waa la siiyey, inuu wacaa laga rabay, Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta u soo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha laygu soo wareejiyo. Midda kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaye ilmo lagu soo wareejinayo shalay ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana ma inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laygu soo wareejiyo, horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya.
Haye.
So marka aniga waxaa caddeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariista dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay.
Haye.
Okay.
Ah. Marka waxaa u markaas faraysaa gabadhan gabar fiican ay tahay oon waxaan u dhiirigelinayaa inaan sii wadno caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, ayada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda, inay inkamkeeda ayada samaysanaysay.
Haye.
Taasna waa caddeynaya.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka britole? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaana, reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah. Waa sameynaya hadda.
Adiga maadaama Sawirkaaga aragnaaga qurxiya ogta naag falxumee kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Ee hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinaya sidan bay ii tahay Late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya ani
Maya, sawirka sawiradeeda beeshkeedaba ku jirtaaba.
Haye.
ayadaa ballantaas ka qaadayna.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab mar walbaa garabkeeda taagana wax, laakiin maxaa inta hadda
Ay weydiin.
Abay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
ka intaas ka badan.
Ha may Waxaa dadka nidaamaa ku
Ya.
Ha may Firdowsi, ha Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
masinaynaa.
Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey? Taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, aniga walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay intaas weydiinaan waa waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Ya.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, haye, diyaar.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ha, waa bixi kartaa adiga. Ha, thank you.
Ha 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 Adoo fiicanta.
Oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey? Taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, aniga walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay intaas weydiinaan waa waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Ya.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, haye, diyaar.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.